Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay loolanka loogu jiro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo u waramay Bulsha TV waxa uu soo dhoweeyey damaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Haddaad iga weydiisay Maxamed Kaahin, waxa weeyaan horta intaanan u gelin xisbigan tartankiisa loo gelayo guddoomiye ku-xigeenka amba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaa meesha taalla qofka u tartamaya nooce weeye, waa in qiimeyn qaran jirta. Maxamed Kaahin haddaan ku noqdo, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo kee tahay weeye. Sababtaan leeyahay waa kee inu sheegaya waxa weeye dadka maanta codka bixinaya ee waxa dee foodka laga doonaya amba taageerayaasha xisbiga noqonaya waa da'diin iyo wixii ka weyn, 40 jir intii ka yar. Waxa weeyaan taariikhdii Soomaaliya ka dhacday geeska Afrika ee dalkii Soomaaliya isku ahayn ma hayaan, umay joogin. De way garan way akhrisan karaan, laakiin umay joogin. Maxamed Kaahin 40-kaa sano ilaa 81-kii kasoo bilow raggii dee halganka u qalab qaatay waa ka dhiidhiyey nidaam xumadii dalkii, isagoo sarkaala waddanka u dhaartay Soomaaliya inuu daacad u ahaado. Markii khadkii laga leexday, isagoo dagaalkii Itoobiya ka qayb galay oo waddanka Soomaaliya Galbeed lagu xoreynayey oo wax badan waddanka u qabtay, ayuu aakhirkii markuu arkay in ummaddii dadkeedii ay baabiinayso, raggii cadaaladda inay soo celiyaan u banbaxay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka tirsanaa afartii kornayl sarkaale ugu horreeyay kornaylada ahaa ayuu ka mid ahaa. Saddexdii kale way dhinteen, Allah u naxariisto, Aadan Shiine, Axmed Dhagax iyo Aadan Saleeban. Saddexdii kale way dhinteen. Waa ninka qura afartii ka jooga. Ilaa intaa marka la soo waday intii halgankii waynu ku guulaysanay, markaynu dalka xoreynay, wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigu noqday. Wasiirkii gaashaandhiga markuu noqday, intaan wasaaraddaba la dhiseen Somaliland la isugu iman, dee bari iyo galbeed dadku taageerayaashu beeshan dhexe marka laga reebo dowladdii Somaliland bay sembato ay taageerayeen. Markaa dadka cadawad baa la isu geliyey dadkii Somaliland aba waqooyi wixii la odhan jiray. Markaa Laascaanood isagoo SNM ka wakiila, markaa markii dowladda baan lagu dhawaaqin een dadku kala irraysnaa, mas-uulkii ugu horreeyey Laascaanood tagay buu ahaa ee ku guulaystay dadkii inay isku dhiiradaan. Wufuuddii ka soo raacday Laascaanood Burcay ku yimaadeen, ay ka qayb galeen dowladdii in la dhiso dowladdii Somaliland. Isagaa kow u tagay furo u ahaa. Waa kii Saleebaan Cali Koore maalin dhawood sheegayay, wasiirka warfaafintu, walaa Laascaanood buu noogu yimi. Marka isku xidhkii Somaliland iyo walaalayntii dadka door buu ka soo qaatay. Dhismihii markaa markii lagu dhawaaqay Somaliland qayb buu ka qaato. Wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhiga ugu horreeyey. Isagoo wasiiraha wasiirnimada laga qaaday, weliba dhibaato kale ku dhacday, muu xanaaqin, kamana dhiidin, muu dulqaad buu muujiyey sharaf. Haddana markii dimuqraadiyadda loo gudbayay, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ayuu ka mid noqday. Ilaa hadda maantana dee uu joogaa. Marka wuxuu ka yahay maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad. Wasaaraddu waa gooniyo, dee dadaan xisbiga ku jirin amba Kulmiye baan ahayn baa ayaa ku jiro, iyadu si kalaa laysku magacaabaa. Marka waa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dee maanta markaa han wuxuu ambition u yahay amba han u leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha la wareego, hadhowna waqtigeeda ay u soo marto inuu madaxweyne u tartamo. Marka ninka sidaasi waxa weeyaan waa in miisaan dadku fahmaan noocu yahay. Marka anigu kolley Maxamed Kaahin waxaan u arkaa inuu yahay xubnaha Somaliland ay ku dhaadan karto inuu ka mid yahay. Markaynu dad nahay, haddaynaan isqiimayn ma yeelanayno dadnimo, amba sharaftii iyo maamustii baa lumaysa. Adduunku wuxuu ku xisaabtamaa hebel dalka muxuu gashaday, kii aan wax gashan muxuu se u qaban karaa, dadnimadiisa, personalitygiisa, kartidiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu aaminsan yahay muxuu qaban karaa iyo muxuu qabtay. Labada su'aalood baa la isweydiiyaa. Laakiin lama yidhaa lacag intee buu haystaa, lama yidhaa intee qabiilkiisu yahay, intee aqalow dhistay, amba inta hanti muxuu haystaa, waxaa laguma xisaabtamo. Marka Maxamed Kaahin anu waxaan u arkaa xisbigu dee sida xilka loo kala dhaxlo waa xisbigu waa nidaam buu leeyahay, xeer. Cid waliba iskama iman karto. Dee waad doonan kartaa xubin xisbi haddaad tahay, guddoomiye waad kula tartami kartaa, laakiin xisbigu wuxuu leeyahay in tallaabada tallaabo tallaabo dee kor loogu kaco oo structureku sidaa u socdo. Maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehena maanta Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, dee wuxuu ka dhaxlay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Guddoomiye ku-xigeen koowaad buu ahaa. Dabeedna markuu madaxweyne noqday Wuxuu kala wareegay xilkii guddoomiyenimada, dabeedna haddana wuxuu u soo sharaxay inuu madaxweynihii noqdo, uu ku guulaystay. Maxamed Kaahina dhabaduu higsanayaa, de waana mid uu xaq u leeyahay. Waxaanan hubaa inuu ka soo bixi karo xisbi ahaan tartanka. Nin kaga haboono maanta Kulmiyadda aan odhan karo xagga seniority-ga amba waktiga uu soo taagnaa, bisaylnimadiisa, gaamurnimadiisa, da'diisa. Su-aal baa la weydiiyo, wuxuu idhi waxaa laga yaabaa Muuse in mar damba la doorto, soddomeeyaday gaadhaysaa, markaa nin weyn baad oo gabood noqonaysaa. Miyaad Nelson Mandela markii la soo daayey dee 90 jir buu ahaa, madaxweynaha loo doortay. Waxaa la qiimeynayaa ninku, ma lama yidhaahdo dee 40-kan sane da'diisa intanuu taagnaa xaggay kaga luntay, way ku gaboobay. Waktigu noo gooraanu gaboonay garan mayno, annagoo dhalinyaraha halgan iyo buuq la galay, dee waktigina waa dhalo dhaloosay saacadda haysaa. Dee wuxuu ku soo gaboobay halganka dalku ku soo gaboobay, marka intuu socon karayo talin karayo isna xaq wuxuu leeyahay in lagu maamuuso. Marka waxa weeyaan anigu ma xayeysiinayn, ma buunbuuninayo, laakiin amba maanta cid lamaan maan garab dhigeen xisbiga gudihiisa. Ragga maanta Kulmiye ku jira ninka lehmi jira waanu istaahilaa.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan waxa uu sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey maamulihii dugsiga sare Faarax Omar, waxauna sheegay in maamula Guuleed Goohe intuu xilka dugsiga Faarax Omar hayay uu horumar dugsigaasi gaadhay.
Runtii iskuulka Faarax Omarna waa iskuulkii uu ka duwan yahay iskuullada kale, uu ka duwan yahay. Iskuulka waxaa la yidhaha Xabadi Keentay, waa sekondarigii ugu horreeyay Hargeysa yeelato. Aniga lafteeda ardadii ka soo baxday baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan madaxda dalkao dhan imika joogta iyo nin balac mushtari, ninba meel jooga, maadaama iskuulkii ugu horreeyay caasimadda laga dhisa ahaa, dadkii ka soo baxo dhan baa wada mas-uuliyiin qaran iyo qaar iminka dee retire gala intaba. Marka iskuul ka qiimo badan amba ka magac weyn iskuullada kale weeye. Iskuulla ka baaxad ballaadha amba leyga way jiraan, laakiin waa iskuulkii ugu horreeyey. Xabadi Keentay baa la odhanayey magacii loo yaqaanay secondary school Hargeysa. Faarax Omar mar dambaa loo bixiyey markii dowladdii militariga Maxamed Saad dhalatay. Waan daawaday su-aashaadi weydiisay ninka maamulaha ka Gooha Iidaan, Gooha Yuusuf Iidaan Huruwaa, waan daawaday. Marka dee ninka bedel baa ku dhaco, la bedeli karaa, laakiin wuu garanaqsaday ninkaas. Dadkii daawadoo dhan meel wax la yaab lay ku noqotay wuxuu soo bandhigay, uu ka hadlayey iyo tallaabada laga qaaday eriga. Waa lama bedelin, waa laga eriyey, xilka waa laga qaaday. Wuxuu yidhi markaan imid 210 bay, 200 meelahaasay ardaydu ahayd, maantana 900 in ka badan bay marayaan. Wuxuu sheegay barnaamij iskuulku inuu ahaa meelo la seexdo iyo meelo lagu qayilo. Meelo lagu qayilaya waxaan ka dhigay buu yidhi library wax lagu akhristo. Meelo la seexanaya waxaan ka dhigay buu meelaha hablaha u gaara waxay ka caawiyeen, oo meel dharka ay ku bedeshadaan, meel bilicdooda ay ku hagaajiyaan, xamaamyadooda, toiletka hablaha u gaarkahayd ayaan ka dhisay. Iskuulka guniya baar waan qalabaynay buu yidhi. Markaan intaasoo dhan iskaa wuxuu qabsay, dadna caawiyey, dadaalkayga ku timi. Wuxuu sheegoo kaloo halkaas soo bandhigay wasaaradda waxbarashadu wax ka soo gaadhay inuu jiro laptop yar. Laptopka waa baaqi computerka dhabta la saaro, wax lagu qortay la qaato. Markaa runtii dee ninka sidaasoo kalea waxa weeyaan waa in la encouragement amba dhiirigelin ayaa la siiyaa, oo waxay halkaa uu joogo dee in laga sii dalacsiiyo, amba meel kalena markaa la yidhaha halkaana ha dhisee, meel heblaayana geeye. Laakiin markaa runtii waan yar arrintii waan dabagalay, waa waraystay, agaasimo waaxeed bay isku dhaceen, dabeedna sababtaasaa laga eriyaa meesha laygu yidhi. Marka wasiirku anu waxaan kula hadlayaa dee af qaran, waa mas-uul qaran oo wasiir qaran. Marka ku odhan maayo abti amba inankan waa abtigaa bedeshay kii Balagooday secondary Faarax Nuurna waa xilkii waa laga qaada laygu yidhi, isku waqti labadaba. Dee markaa anigu af odaynimo amba abtinimo kuguma ergeynayo, oo kuna labadaba abtay kuu yihiin, anna abtaan ku ahay. Waxaan see kula hadlayaa af qaran baan kugula hadlaya. Inankaasi wuxuu halkaa ka sheegay hadday runtii dee nin been sheegaya ardaydii, dadkii, ummaddii oo dhan been uma soo bandhigi karo. Si wanaagsan oo gobonnimo ah ayuu hadlay, kumuu caayin, kumuu soo qaadin, muu caban. Waxaasaan qabtay, iminkana halkaasay taagantay. Waxqabadkii iskuulka halku soo gaadhsiiyey ayuunbuu sheegay. Waxaan xogoolahay iskuulka Dayib Guray ayuu maamulo ka soo ahaan jiray Guuleed Goohe, kaana wuu dhisay oo ardaydii top 10-ka, kuwii toobka ugu sarrayn jiray inta badan iskuulkaa Dayib Guray bay kasoo bixi jiray. Markii toddobada 10-ka arday ugu horreeya Scholarshipka ay helayeen dalka. Marka nin halku tagaba dhisayay ayay ahayd. Aniga lafteeda yaab bay igu noqotay. Marka waxaan wasiirku ugula talinaya, tala qaran ku siinaya, tala wasiirku siinaya, arrinta ninkaa dib u eeg. Haddii qaladaad yaryar sameeyey, dee saxa oo ninka waa discipline baa lagu samayn karaa, waa la waanin karaa, meeshaa laga bedeli karaa, meel kaloo lamida loo bedeli karaa. Laakiin sidee nimanka ay tahay, dee waa xilkii baa waa laga eriyey meeshii. Marka waxay keenaysaa niyad jab. Ardaydii oo dee hortoodii joogta ayuu ka hadlayay, macallimiintii oo joogta, nin bee sheegaya intaa kuma hadlo. Marka waxaan ku leeyahay arrinkaa dib u eg. Waa talo odaynimo oo aan kugula talinayo maamulka inaanu inaga qaldamin, aan ku toosinayo maamulka wanaagsan, in ninkii wanaagsan la dhiirigeliyo, amba ninkii wax qabtay xitaa dabeecadiisu hadday qaldan tahay, aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo cilmigiisa laga faa'iidaysto oo laysku wado dhaqan kale qofka u gaarka ah iyo waxqabadkiisa labadaba la qiimeeyo. Marka tan qaranka dhisaysa un la qaato. Wasiirka sidaasaan Axmed Maxamed Diiri Toorno sidaasaan tala kugu soo jeedinaya, tala odaynimo oo tala wasiir mas-uul qarana ayaan ku siiyey. Raalliga ha aqoonsanin, waayo wanaagaagaan jeclay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.